Munaasabadan xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 27aad, ayaa si ballaadhan looga xusay degmada Faraweyne. Munaasabadan xuska 18-ka Mey ayaa dadweynaha degmada Faraweyne isku soo bax ballaadhan ay ka sameeyeen. Munaasabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ay kala soo qayb galaan dadweynaha degmada Faraweyne fanaaniinta kooxda Gaashaan oo si qurux badan ugala qayb galay kana qaaday heeso wadaniya oo ay ugu tala galeen xuska maalinta 18-ka Mey. Munaasabadana waxaa kala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada iyo dadweyne aada u tiro badan. Cuqaasha waxgaradka degmadaasi ayaa iyaguna munaasabadani hadallo kala duwan ka soo jeediyey iyo sidoo kale fanaaniinta munaasabadani qaybta ka ahaa.
Faraweyne xasuus badan bay igu leedahay maalintaan haddana ayaamo badan baa sii ooyaa wallaahi. Waxa weeyaan, laakiin halgankii kumaynu khasaarin, wixii aynu doonayna baynu helnay. Rag badan haynaga dhintaan oo dhibaato badan haynaga gaadheen oo inamadii halkaa maray waxba kamay soo noqona, mulmu naafaa baa ka jooge. Ku daali maayo anigu Soomaaliya. Soomaaliya horena waynu isaga celinay, maantana waynu iska celinayna. Somaliland waa birlabta dagaalka, Somaliland waa cadowgeeda iska celiya. Somaliland ni yaqaanaa ma soo haweysanayo, kamana baqanayno. Waxaan doonaynaa inaynu inagu gacmaha isqabsanno, aynu ogaano cadowgii shalay raggeennii inaga laayee, maalkeennii iyo xoolaheennii qaatay ee habli dumarkii mujaahidiintu qabtay. Kani hortaagani waa ina Maxamed Fakin, aabihii halkan uu ku dhintay. Waan xasuustaa maalintuu dhintay, waan xasuustaa anigu markaasaan halgankay.
Waa maalin qaran, waa maalin qiimale, waa maalin inagu weyn, waa maalin halgan fara badan iyo dhibaato fara badan loo soo galay. Maalinta waxaynu leenahay Allah inagu barakeeyo maalinta, dowladnimadeennana Ilaahay ha ka dhigo tu wanaagsan oo taaba qaada oo caalamka la tartanta.
Walaalayaal, Somaliland waxay ku dhisan tahay isku tiirsani iyo isku toosni iyo walaalnimay ku dhisantahay. Walaalayaal, hagardaamada aynu ka ilaalino, isku duubnaanteenna iyo wadajirkeennana aynu ilaalino.
Inaha sharafta leh ee deegaanka degmada Faraweyne ee bacadka u taagan inay maanta muujiyaan shucuurtooda, inay maanta muujiyaan degma ahaantooda, waayo degmada Faraweyne waxay kaga tilmaaman tahay degmooyinka kale. Waa halkii laga soo galay Hargaysa habeenkii la soo gelayey. Waxa ku taalla waddada laydhaha wadda halgan, oon waddo hore ahaynoo maalintaasi samaysantay.